Suldaanka waxaan ku darayaa degalka qabiilka Somaliland waxay isku dayday inay ka guurto oo ay distoor iyo axsaab iyo wax samaysato. Axsaabtii iyo siyaasaddii labadiiba waxay dub ugu noqdeen gurigii qabiilka. Ka guuraynu isnile, dub baynu ugu guuray. Aniga waxay la tahay talada maanta habbooni inaynu qabyaaladda nidaaminno oo aan laga maarmayn. Waxayna dul fadhiya Somaliland hoggaamiyihii beesha Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu doonayaa inaynu wax qaybsanno, waana beelihii naga maqnaa Somaliland, inaynu wax qaybsanno, distoorkeenna dub u habayno, 25 sannadood dub u eegno, suu isaguna ay noola wadaagaan xuduudaha Somalilandna halkii loogu talagalay ay gaadhaan. Anigu fariintan halkan ka gudbinayaa waxa weeye inaynu waxaaba dub u eegno oo dub u habaysanno, oo qabyaaladii laga tegi waaye iyadana aynu dub u habayno, sida wanaagsan aynu u habayno, oo aanay noqon mid wax dumisa oo ina disha oo ina qaybisa oo ina qoqobta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.